Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa goordhow soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Deni ayaa ka qaybgelaya shir berri ka furmi doona xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo isugu imaan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, iyadoo dhinaca dowladda Soomaaliyana ay qayb ka noqon doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare xigeenka dalka. Ujeedada ugu weyn ee shirka laga leeyahay waxay tahay sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan waxaa gogashiisa fidiyey safaaradda Mareykanka, waxaana qorshuhu uu yahay sidii loo dhammayn lahaa madmadowga jira, islamarkaana dalka uu aadi lahaa doorasho labada dhinac ay ku wada qanacsan yihiin, gaar ahaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu halkaasi ka sheego isbedeladii dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk Soomaaliya ku aadan dalkan doorasho qof iyo cod ah inuu aado. 3 maalmood oo keliya ayaa ka hartay berri marka laga reebana waxay noqonaysaa in 2 maalmood oo qura madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u harto, taasoo culays iyo cadaadis ku noqon karta in muddo xileedkiisa marba haddii uu dhammaado inay adag tahay go'aamadiisa in la yeelo.